Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Beeraha, Dalagga iyo Wax soo saarka Jubbaland, Ugaas Cali Aadan Son, iyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Beeraha Jubbaland, Injineer Maxamed Mursal, ayaa kormeer ku sameeyey beeraha deegaanka Dhobley. Kormeerka ayaa waxaa ku weheliyey wasiirka arrimaha gargaarka, maaraynta masiibooyinka Jubbaland, Cabdiraxmaan Cabdi Axmed, iyo mas-uuliyiin kale oo ka wada tirsan dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Sidoo kale wafdiga ayaa booqday tuulada Kulmis oo Dhobley u jirta qiyaas ahaan 19 kilomitir, halkaas ay ku sugan yihiin boqolaal qoys oo ah dadkii ay abaartu saamaysay. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Beeraha, Dalagga iyo Wax soo saarka Jubbaland, Ugaas Cali Aadan Sonkor, iyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Beeraha, Dalagga iyo Wax soo saarka, Injineer Maxamed Mursal, ayaa kulamo la qaatay iskaashatada beeraleyda deegaanka Dhobley iyo hay-adaha ku shaqa leh beeraha. Kormeerku markuu soo dhammaaday waxaa Jubbaland TV la hadlay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Beeraha, Dalagga iyo Wax soo saarka Jubbaland, Ugaas Cali Aadan Sonkor. Hadalkiisina waxaa ka mid ahaa sida tan.
Oo si aad iyo aad iyo aad ah noo soo dhaweeyey booqashadii shalay aan ku imaanay magaalada Dhobley. Wax la iloobi kara ma aha guddoomiyaha iyo taliyaha aagan sida ay noo soo dhaweeyeen ama ay u taagnaayeen ilaa ay xalay, ilaa aan ka gamacna, ay labiskii shalay ay labisnaayeen. Aadaan ugu mahad celinaynaa. Intaa kadib shalay waxaan u imaanay mashruuc inaan halkan ka daafurno ay ka faa'iideysanayaan area Dhobley, Afmadow ilaa iyo Badhaadho. Mashruucaas maasha Allah si wanaagsan aan u daafurnay, waana hawshiis way bilaabanaysaa inay wayna ka faa'iideysanayaan dadka deegaanka insha Allahu tacaala. Daafurkaa kadib waxaan sameynay booqasho dhowr goobood ah oo ah in dadka beeraleyda ee waddankan jooga aan ogaano bal beerahooda iyo waxa kasoo go'a iyo waxay u baahan yihiin iyo muxuu ahaaye dee waxyaabaha ay u baahan yihiin oo dhan ah. Ugu horreyn waxaan booqanay ilaa iyo meesha la yiraaho Wadajir oo u jirto qiyaastii 25 kilomitr magaalada Dhobley, iyo beero fara badan oo ku hareereysan. Insha Allahu tacaala baahiyo badanna waan soo aragnay oo deegaankan uu qabo oo dhanka beeraha ah. Waxyaabo badan oo horumar ana waan soo aragnay oo dadka deegaanka ay ku tallaabsadeen ama ayaga ay muxuu ahaaye ay ayaga sameeyeen, isku tashi ay sameeyeen. Laakiinse weli faanoola fare kama qodno waay. Waxaan halkan baaq aan ugu dirayaa dhammaan hay-adaha ay khuseysa arrimaha beeraha iyo muxuu ahaaye dhammaan. Waxaan baaq u dirayaa hay-adaha ay khuseysa arrimaha beeraha. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala in dadkan waxqabad dhab loo sameeyo. Annagoo haddaan dowladdeena ahayn, insha Allahu tacaala wax alla wixii karaankayna ah waan la soo garab istaagi doonaa dadkan.
Cabdinuur Xayi Xaashi, Jubbaland TV, Dobley.